Soo dhawaada kheyr. Waxaa ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey in ninkii la yidhaahdo Xasan Ciraaqi inay Somaliland diiday in lasii daayo, shuruudna kaga dhigtay in marka hore Faysal Cabdi Bootaan la daayo. Waxay tiraahdaa nin Isaaqa la haystaa, haddii aan doonaysaa ninkan Daarood oo muhiim idin yahay, waa in Faysal Cabdi Bootaan la daaya. Dowladda Federaalka Soomaaliya codsi u dirtay, saasayna ugu soo jawaabeen. Xaaladdu ma sahlan, waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa ninka Faysal Cali Waraabe ah, Jigjiga waa tii doraad lagu xiray, kadibna damiin lagu sii daayay. War ninkan iska daaya, waa nin siyaasiya, waxba kuma lahan shaqada Somaliland, arrimaheeda kuma leh. Markuu soo gaara Hargeysa wuxuu yidhi maamulka Waqooyi Bari waa inaan dhabarka ka jibinaa, dhabarka waa inaan ka jibinaa. Halkaasoo maraya odagay hadda weligiisna hubna ma qaadan, qorana ma qaadan, oo nin dagaal gala ma ah. Marka wuxuu leeyahay Waqooyi Bari waa inaan dhabarka ka jibinaa. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa heshiiska Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo meel sare gaaray, arrintii inteeda badan oo laisku fahmay, iyo Dani iyo mucaaradka wadna xanuun dilay, ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo maamulada Waqooyi Bari iyo Somaliland, hanjabaada iyo dagaalka iyo ciidamada faraha badan lagu soo gurayo gobolka Gedo, jahwareer ka jiro, Cabdirashiid Janan oo xaalad halis wajahay, waxaasoo dhan aan soo qaadan doonaa. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa xaaladda ugu dambeysay ninkii la yidhahda Xasan Ciraaqi. Xasan Ciraaqi waxaa la ogaa in markaasi lagu xiray Wajaale, loona sii gudbiyey dhanka iyo magaalada Hargeysa, waxaana rukub la siiyey jeelka Mandheera. Odayaal nabadoonna idiin soo bandhigna oo dhaxaya waran Xasan Ciraaqi waa ninkii Laasacaanood naga soo saaray ee maxaa la yidhahdaa 25-ka Agostna burburiyey. Marka sidaas daraaddeed waxay yidhahdeen iyo aan la sii deynin ninkaasi, waa nin halisa, waa nin halis badan, waana in la hayaa xabsiga, maxaabiista kale meesha ku xirantana waa in la geeyaa. Odayga halkaasaa la marsiinaya. Si markaa u fiiriso Xasan Ciraaqi horta Laasacaanood weligiis ma tegin. Waa dhici kartaa inuu ninkan taageersan yahay maamulka Waqooyi Bari ama SSC maamulka ah inuu taageeri jiray, way dhici kartaa, sababta maadaama isku beel ay yihiinoo beelaha Ogaadeen iyo beesha Dhulbaanta waa is taageerayaan, sababta waa dad walaalo ah. Marka way dhici kartaa in Daarood ahaan inay isku taageereen, Kablalax ahaan inay isku taageeraan waa dhici kartaa. Laakiin waxaa la rabaa qaabkaa la rabaa in maxaa la yidhahdaa fiiri. Anagoo maamulka Waqooyi Bari waa taageeraynay, Kablalaxna ma nihin, Dirna ma nihin, qolooyinka dagaalamaana shaqo kuma lahayn, waana taageeri jirno maamulka Waqooyi Bari. Waa lagu soo duulay, dad lagu habsaday, dhulkooda lagu haystay ahaayeen, waa 3 sano ka badan aan taageerayn. Marka waxaan leeyahay arrintaas ayaa marka lagu xijiyey. Waxaa la yidhi haddii Faysal Cabdi Bootaan ay soo daayaan, shuruud waxaan kaga dhigaynaa, hadday Faysal Cabdi Bootaan soo daayaan anaguna waan sii deynaynaa. Dowladda Soomaaliya iyadaa Waqooyi Bari saaxiib leh, Faysal Cabdi Bootaan gacanta noo soo geliso, sargaalkan annagana maxaa la yidhahdaa Xasan Ciraaqi gacantaan kasoo gelinaynaa. Marka beesha Ogaadeen ayaaba hanjabaad dirayso, gooni u dhaaranayse. Xaalku ma sahlano. Xaalka intaan dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Somaliland aan la gaarin iyo Faysal Cabdi Bootaan iyo Waqooyi Bari aan la gaarin, beesha Ogaadeenaaba jawaab bixi doonto. Nimankan oo ka dhashay Makaayil la yiraahdo waa niman adag, niman dagaal badan. Marka waxay leeyihin annagaaba ninkan soo deysanayne, dowladda federaalka faraha kala baxdo. Dadka midda kale, dadka commentiyada bixinaya markaan ka hadlaynay ninka la yiraahdo Xasan Ciraaqi, waxay leeyihiin commentiga waxay kusoo qorayaan war Xasan Ciraaqi meesha lagu xiray waa dowlad deegaanka Soomaalida, in xadka ay la wadaagto Somaliland. Halkaas marka maadaama oo magan u ahaa dowlad deegaanka oo deegaanka uu kasoo jeedan ay tahay, waxaa laga rabaa inay soo daayaan Mustafa Cagjar maamulkiisa. Ee dowladda federaalka Soomaaliya lagama xirin dhul dhankooda lagama xirin, ee dhanka dowlad deegaanka laga xiray. Dowlad deegaanka laga rabaa inay jawaab ka bixiyaan, ninkaasna ay banaanka keenaan. Dadka saasay commenti kusoo qorayaan. Waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso Xasan Ciraaqi iyo xaaladiisa iyo markaasi Faysal Cabdi Bootaan shuruud looga dhigay. Midda kale, Faysal ninkii Faysal Cali Waraabe ahaa wuxuu yidhaahday maalin dhaweeto Jijiga lagu qashaaday, laakiin waa la iska sii daaya. Waxaa la yidhi ninkan waa nin iska wareersane, iska daaye. Waa Arsenal oo kale, Arsenal oo horyaal sugaysa 20 sano. Ninkan 20 sano wuxuu sugayay inuu noqdo maxaa la yidhahdaa inuu noqdo madaxweynaha Somaliland. Xisbigiisa yaa marka dambe burburayba, Serie B oo iska aada division, meesha uu wax ka sugayay xisbigaa iska burburayba. Marka waxaa la yidhi ninkan nin waxaaye ma ahee, yaanan dartiis uun magac uun Faysal Cali Waraabe aan iskaga qabsanin, iska sii dayno. Markii la sii daayey wuxuu tegey meeshii dimaashada u joogay magaalada, wuxuu ku laabtay Hargeysa. Isla markiiba wuxuu yidhi maamulka Waqooyi Bari waa inaan dhabar ka jabinaa, waa inaan jabinaa oon tirtirnaa. Horoo ka bilaabay sheekadiisoo bilaabayba. Marka baasha la yaabay ku noqonaysaa. Waxaa leeyahay Faysal Cali weligiis hub ma qaadan, dagaal ma gelin, jabhadda SNM kuma jirin. Muuse Biixigaan iyo rafaadka markii lagu jiray iyo halganka lagu jiray, ninkan la yidhaahdo wasiir Kaahin xataa ragga halgan ku jiro ahaa SNM iska ahaa Cabdiraxmaan Cirre, laakiin iyo ninkan la yidhahdo Faysal Cali waxba kala ma ogeyn. Iyo xildhibaan Shaad mid la yidhahdo, isagana waa iska maskiin oo qayliya, waa la buufinaya, midka dhaaway waxbaa la buufinaya. Marka waxaan leeyahay maamul Waqooyi Bari dhabar ka jibsan waa idinkaga dhamaatay. Hadda wixii ka dambeeya baashu way adag tahay. Maamulka Waqooyi Bari hubay heleen, sanad military heleen, dowladday ku xiran yihiin, wixii diyaaraday haystaan, ha ku degdegina. Waqooyi Bari diyaaradda xataa hadday dalbadaan, dowladda 16 diyaarada leedahay. Haddii tira afar diyaarad noola soo dira, hadda loo soo diraa. Dhaawac hadduu soo gaara, isla hadda diyaaradda lagu soo qaada, Muqdisho laga dejina. Waa ku degdegina nimankaas. Nimanka Waqooyi Bari la yidhahdo laguma degdegi kara hadda Somaliland. Marka waxaan u sheegaynaa meelo kale in dabada la galaan moogiye inaysan hadda libanka keeni doonin. Waqooyi Bari hadda ka leexan waayan, libanka ma keenayaan.
Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Faysal Cali Waraabe waa iska bootaale, warbaahintaasuu iska taagan yahay, hadalhayntuu iska jecel yahay, in la sheegsheego jecel yahay, laakiin dee nin waxa waaye guusha iyo dagaalka iyo saaxiib u ah ma aha, waana iska propagandista. Marka meeshaasaan ku daynayna hadalkiisa. Haddaan aadno dhanka iyo gobolka Gedo, gobolka Gedo xaalad way taagan tahay. Waxaana laisku hayaa gacan ku haynta gobolka Gedo. Waxaa isku hayo Cabdirashiid Janan, Axmed Madoobe iyo ragga kale saaxiibada la Axmed Madoobe. Intaba waxaa waaye challenge ka dhexeeya. Challengegaas wuxuu yahay in gobolka Gedo laga faramaroojiyo Cabdirashiid Janan ayaa lagu fikiray, wayna suurageli la'dahay. Axmed Madoobe ciidamadiisa, maamulka Jubbaland iyo ciidamadooda Beled Xaawo 10 kilomitir waxaan ka badnay mase 12 kilomitir u jiraan. Haddana mar walba isku dayaan inay soo weeraraan ciidamo kale dhexda ku jiro difaac u ah Cabdirashiid Janan. Marka si loogu tago way adkaanaysaa. Waxaa keliya Cabdirashiid Janan looga saari karaa meeshan in weerar weyn lasoo qaado oo waxaa la yidhahdaa ciidamo badan la keeno, saasaa dagaal magaalo lagu soo geli karaa oo dagaalka ku weynaan karaa. Laakiin ciidamo maxaa la yidhahdaa boqolaal ah iyo ciidamo kun iyo waxaas waxba kama qaadayaan. Nimankan waa niman adag, difaacyo qoteen, meeshan waa siday u saldhigteen waay. Marka xaaladdu ma sahlano. Haddana niman dhaawacooda la qaadayo, diyaaradda loo keenayo, dowladdu la shaqaynayso, hay-adda NISA mar walba dul taagan tahay, ma sahlano. Ciidamo NISA haysato, kuwa Haram Cad haysato, xaaladdu ma sahlano. Marka shafkaa la iska toganaya. Ana marka waxaan dhihi lahaa wadahadalkan dowladda federaalka Soomaaliya ee u socda Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamed ha laga warsugo, yaan dagaal la gelin. Rasaastan iyo hubka la soo jiidayo iyo ciidankii oo sabri la'ba, kuwii oo Maxamed Sayid Aadan iyo niman kale oo asagana Dhuumaal, asagana waa sabri la'yahay. Wuxuu leeyahay waa inaan meesha galnay, leeyihiin meesha annaga canshuuraan ka heli jirnay, waxbaan ka heli jirnay, luflufka meesha waa ka baxay, marka waa inaan dagaalanaa. Marka dagaal meesha waxba loogama qaadayo, waqtigaa lasaga luminaan dhihi lahaa. Xaaladaas jahawareer ay keenaysaa. Jubbaland hadday maanta soo gashana, kuwii kalena way joogaan meesha, waa lasku riiqmaa. Marka haddii dowladdu joogto, Jubbalandna aysan meel ka fog aysan joogin oo wixii ay wada joogaan meeshooda ha kala joogaan, si Axmedoobe iyo Xasan Sheekh u heshiiyaan, dowladda iyo maamul goboleedyada toos arrintooda u xalismato, arrintan gobolka Gedana go'aan laga gaaro, ha la iska daayo dagaalka. Haddii la kala dagaalamo, wax la dilo, maanta wiilo la dilo, berri odayaal iyo nabadooro la dilo, wax natiija ma keenayso. Horaa loo gaari waayo. Meeqa sana la isdilay? Soomaaliya 35 sana isdilaysa. Dad badan inta hadda nool in lamida aakhire loo diray. Wax maanta laga faa'iidana ma jiro. Nin kastoo nin dilay meel xun ku dhintay, nin kastoo walaalkiis xagliyey meel xun ku dhintay, nin kastoo walaalkiis nacayb u qaaday meel xun ku dhintay, nin kastoo ka shaqeeyay dulmi iyo kibir iyo awood sheegasho sameeyey meel xun ku dambeeyey. Adeerka aabbaha la dhashay had kahor waxaa dilay shan ninaad dishay oo markaasi u xoog sheegatay, isagoo weligiis aanu siyaasad gelin oo waxba shaqo ku leeyahay, macallin iskuul la iska dilay. Shantii ninoo dishay waxaa la sheegay afar ka mid inay silc u dhinteen, nin ka midana hadda war lagama hayo, nolol iyo geeri meel ku nool yahay lagama hayo. Marka qof markaad qof iska dulmiso isagoo waxba shaqo ku lahayn, aan meel aanu ku jirin, siyaasad aanu ku jirin, aad iska disho, dhibaatay leedahay. Marka waxaan leeyahay maanta dadka yaan loo awood sheegan. Dadka inaad awood sheegato oo aad awooddaas iyo awoodda yarta iyo dhaqaalaha yarka iyo ciidanka iyo waxa Ilaahay ku siiyey markaas isugu ka aadan tahay, ha u malayna maalin kasta inay isugu ka aadanayso. Maalin walba sida adiga rabto kuma ahaanayso. Maalin waxay jirto kaa leecdo, maalin lagaa sarreeyaa jirto. Axmedow hadda Raas Kamboni oo kabaha la dulmaray ciidamo 800 oo askari gaaraya oo dowladda ah, halkaana waxaa laga saaray ciidamo asagana 1000 ka badan oo Beled Xaawo laga saaray oo asaga lahaa. Markaasaa Cabdirashiid Janan meesha ku kaabeeyey. Baasha marka waa wareegto, tilkal ayaamu nudaawilaha beenanaas marka la leeyahay, waa qofba maalintiisa ku imaanaysaa. Marka awood ha sheeganin, maalinta awood yarta aad leedahay iska dhig daciif si walaalka u raaligeliso. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij kuma doona, waxaad leenahay fi amaanillah.